Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, wsala allahuma wslm calaa jamiici alambiyaa walmursaliina, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak, ikhyaarteyda, Ramadaan mubaarak ayaan leeyahay. Ilaahay naga dhigo kuwii uu naarta ka xoreeyo bishaan Ramadaan. Allah subxana wajalla wacala sidaasaan weydiisanayaa. Maanta waxaan ka hadlayaa oon soo gudbinaya asxaabteyda soo gudbinayaa cashar runtii ah hadiyad runtii aad iyo aad u qiimo badan, ahna runtii hadiyadtan ugu wanaagsan ee laysi siiyo. Waxaan ka hadli doonaa maanta, haddii Ilaahay yidhaahdo, muttaqiin. Kelimadda la yidhahdo taqwa maxay tahay? Kelimadda la yidhahdo taqwa, waxaan ku jirnaa bil cibaado ayaan ku jirnaa, iyadoo loo baahan yahay waqti walba in la cibaadaysto. Qofkii maxay ahaato Ilaahay u sahlo iyo qofkii maxay ahaato ay ku adag tahay intaba, Ilahay noo dembi dhaafo subxaana wa tacaala. Walaalaha sharafta lahu, Allah subxana wajalla wacala markuu ka hadlayay siyaamka wuxuu ku tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, uu yidhi Ilahi subxana wajalla wacala. Waxaa laga yaabaa inaad taqwo heshaan ayaa laga yaabaa haddii aad soomtaan, uu leeyahay Allah subxana wajalla wacala. Marka arrintaas waa arrin muhiima runtii. Kelimadda taqwo la yidhaahdaana Qur'aanka dhexdiisa aad iyo aad iyo aad ay ugu fara badan tahay. Waxaana la yidhaahdaa cibaado walba oo qofka bani aadamka uu sameeyo ama camal walba uu sameeyo, inta fiican oo dhinaca wanaagsana waxay ku idlaataa ama camal saalixa ama taqway ku dhammaataa. Marka taqwadu waa shayga ugu culus ee macnaha ambiyada mutaqiinay ahaayeen. Meelo fara badana waxaan intusi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, ambiyada ku tilmaamaysa mutaqiin inay ahaayeen. Marka qofka iimaanka iyo taqwada laga helo wuxuu la mansilo yahay oo macnaha boos la joogaa ambiyadii iyo rususha Ilaahay subxaanahu jalla wacala. Waxaan jeclaa maanta arrintaas marka inaan idiin hadiyeeyo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilahay naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta. Allah subxaanahu jalla wacala suurat Albaqara, suuradda labaad ee Qur-aanka ahna suuradda ugu horreysa Qur-aanka markii Faatixa laga reebo. Suuratulfaatixa waa kitaabka furitaankiisii weeyaan ama furihii Qur-aanka weeyaan. Suura Baqara ayaa kow noqonaysa Qur-aanka. Waxa weeyaan Allah wuxuu ku bilaabay xuruuf alqur'aan, alif iyo laam iyo miim, alif laam miim. Wax fara badan ayaan kasoo sheekiyay, casharo fara badanna waan ka sameeyey, intaa ku dheeraamayo. Rabbi wuxuu leeyahay: dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Waa bilowgii Qur-aanka ya kanuu kitaabkan isaga ah ee aan shakigu ku jirin wanaaggiisa iyo sharaftiisa. Rabbi wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay hudan lilmuttaqiin, macnaa hidaayo inuu u yahay dadka maxay hato muttaqiinta ah ayuu Allah leeyahay subxanahu jalla wacala. Walaalaha sharaftale, waxaan jeclaa inaadan xasuusiyo hal su'aal ayaan weydiinaya qof kastoo imaqlaya. Su-aashaas waxay tahay: ma garanaysaa marka la leeyahay taqi weeyaan qofkaasu ama taqwo marka laga hadlayo, maxaa laga wadaa taqwo? Taqwo maxaa laga wadaa? Taqwo mansilada ay leedahay macnaha wax la sheegi kara maahanba. Maxay tahay marka taqwo? Haddii aad garanayso waa wanaagsan, haddii aadan garanayna maanta ayaan waxaan jeclahay inaan wax kaaga sheego, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa hadiyad runtii oo aad u qiimo badan. Casharkaana waxaan u bixiyey waxbaa iska kaa bedeli doona markaad dhegaysato casharkan biidni Illahi alkariim. Mutaqiinta ayaan ka hadlaynaa. Mutaqiinta marka aniga nafteyda haddaan kasoo qaado, runtii ma aanan aqoonin taqi wax laga wado, ma aanan aqoonin runtii mar dhow ka hor. Sidoo kaleeto camal saalixa wax laga wado ma aanan aqoonin. Dabcan iimaan waan yaqiinayo, waa shardi qof walba inuu yaqaano, laakiin taqi iyo camal saalixa waxay ahaayeen runtii ma aanan aqoonin. Mid madoob Allah ku yaqaana iga ahayd. Marka kelimadahaas iyaga ah ama arrimahaas iyaga, labadaas xaaladood oo ah camalka saalixa iyo taqwadu iyo iimaanka, saddexdaas shay waa saddexda shay ee furaha u ah diinta Islaamka weeyaan. Haddii saddexdaas shay lagaa helo, waad dhammaystirta diinta Islaamka. Haddii lagaa waayo, waxa weeyaan waa xaalkaadu ilow sahal weeyaan. Marka waxa weeyaan taqwo ayaan ka hadlaynaa maanta. Qur'aanka ayaana ka hadlaya, Qur'aanka ayaa fasiraya taqwo waxa laga wado. Qur-aanku muxuu taqwo u yaqaanaa? Allah meeshaanuu ku sheegay subxanahu jala wacala, wuxuu leeyahay: aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna salaata wamima razaqnahum yunfiquun. Waa kuwa iimaanka laga helay oo qeybiyaadka rumeeyey. Qeybiyaadku waa in Allah inta iimaanku xambaarsan yahay weeyaan. Waa Allah subxaanahu jala wacala, malaa'igtiisii, kutubtiisii, maalinta qiyaame, maxay ahayd, rusushiisii iyo qadartii weeyaan. In Allah inta iimaanku xambaarsan yahay ee aanan macnaha ma arki karno, ma taaba karno, mana cilmi aan ku ogaanana ma lihin, laakiin waajibay nagu tahay inaan rumayno. Waa kuwaas weeyaan uu leeyahay Allah subxanahu jala wacala, rumaynaya qeybka. Wayuqiimuuna salaata wamima razaqnahum yunfiquuna, salaadana tukanaya oo salaada oogaya. Wa mima razaqnahum yunfiquuna, wixii aan ku irsaaqnayna sadaqaynaya oo bixinaya oo dadka kale wax siinaya. Cajiib weeyaan. Marka labadan saddexdan arrimood waa saddexda arrimood ee muhiimka u ah diinta Islaamka weeyaan, salaada iyo sadaqada. Intaan kitaabka Ilaahay ku tadaburayay oon la socday oon baranayay, waxyaabaha iga yaabiyay waxaa ka mid a saddexdaa shay ayaa ka mid a salaada iyo.
Iyo sadaqada, gaar ahaan sadaqada, wax la yaab la weeyaan. Sadaqadu, walaalayaalow, ciyaar ciyaar ma ahan. Anugu waxaan is dhihi karaa camal iimaanka ka sokeeya oo sadaqada lamida waa yaryahan isleeyahay anuu runtii. Iyo salaada, labadaa shay Rabbi wuxuu ku tilmaamay inay acmaalu saalixaadna yihiin. Wuxuu kaloo ku tilmaamay calaamadaha mutaqiinta inay ka mid yihiin uu ku tilmaamay Allah subxana jala wacalaa. Marka salaada iyo sadaqada ha la ogaado, walaalayaalow. Sadaqadu ama waajib ha ahaato ama sunna ha ahaato, labaduba waa laba shay oo culculus weeyaan. Allah uu kasii hadlaya wuxuu leey: waladiina yuuminuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Kuwaas waxa weeyaan mutaqiintu rumeeya Qur'aanka adiga lagugu soo dejiyey iyo kitaabadii kaa horreeyey ee Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu jala wacalaa, ee ahay Towreed iyo Injiil. Kuwa rumeeya kuwaasaa mutaqiin uu leeyahy Allah subxaana wa tacaala. Maxay u rumaynayaan? Iska rumay ma ahan oo waa ogolahay ma ahan, laakiin waxyaaba ay sheegayaan, waxyaabaha ay sheegayaan inaad ogoshahay weeyaan, waxyaabahaas oodan ka hor imaanin weeyaan. Ulaa'ika wabilaakhirati hum yuuqinuun ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu jala wacalaa. Maalinta qiyaamana yaqiinsan. Marar fara badan ayaan ku celiyey, maalinta qiyaame in la rumeeyo keliya kuma filla runtii. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu yaqiinsado maalinta qiyaame. Seed ku yaqiinsanaysaa? Laba shardi ayuu Qur-aanku ku xidhay, laba shayuu tilmaamaha bixinaya Qur-aanku. Labadaas shay waxaa weeyaan dhul abaarsaday oo aan geedna lahayn, waxba lahayn, ayaa roob ku da'ayaa, qoraxna way ku dhacaysaa, dabayl fiican uu helayaa, waxaa kasoo yaacaya nabaad iyo ubax iyo qurux iyo xayawaan iyo wax walbaa ka imaanaya. Allah wuxuu ku tilmaamay sidaas weeyaan soo bixitaankiinu noocaasay u eg tahay. Qofku markuu dhinto carradaa cunaysa, carradu markay cunto Ilaahay baa u yeeraya subxaanahu jalla wacalaa, in alla intii ay cuntay carradu kusoo celinaysaa. Markaasuu qofkii asagu sidiisa soo istaagaya. Waa tilmaanta casharka koowaad meeshaad ka qaadan karta weeyaan. Casharka labaadna waxaa weeyaan hurdada weeyaan. Qofku markuu seexdo waxa ma oga, waa qof dhintay weeyaan, laakiin markuu soo tooso wax walba wuu ogyahay, wuu yaqaanaa wax alla wixii uu sameeyey, wuu yaqaanaa iyo wixii hore u yaqiinaba. Marka waxay ka mid tahay calaamadihii qiyaamada ayay ku tusaysaa. Markaad dhimato godaad gelaysaa, markaad soo toostana wax walba waad xasuusanaysaa. Idan laba cashar oo joogtaa ayaan maalin walba la kulannaa. Sidaas ayaad ku yaqiinsan kartaa. Yaqiin ayaa loo baahan yahay. Waxaa kusoo hara Qur-aanka iyo kitaabadii ka horreeyey. Qur-aanka iyo kitaabadii ka horreeyey waxaa la isdhihi karaa kitaab Qur-aanka la garayba oo waajib weeyaan oo anaga nagu yahay haddaan Islaam nahay in la raaco wax walba uu sheegayo. Laakiin kitaabadii ka horreeyey waa sidee xaalkoodu? Simple weeyaan sidaad ku xalinayso arrintaa iyada ah. Shay walba, ama kitaabadii hore ha ahaado ama kitaabadii dambe ha ahaadeen, ama ijtihaad culamo ay samayda ha ahaado, ama xadiis ha ahaado, shay ama information kaloo bani aadamka u faafiya ha ahaadee, shay walba waxaa masdar u noqonaya ama marjac u noqonaya Qur-aanka. Shaygii Qur-aanka ka hor imaanaya, qof kasta oo maanta codkayga maqlaya oo Ilaahay ka baqaya subxaanahu jalla wacala, waxaan leeyahay: walaalow, Ilaahay raalli kama ahan, iska dhaaf. Xaqiiqdii magacii la doonaha loo baxsho, shayga Qur-aanka ka hor imaanaya waxaan leeyahay Ilaahay raalli kama ahan. Haddii Qur-aanku uusan shaygaas kaba hadlinba, uusan soo magac soo hadal qaadinba, ama aysan Qur-aanka kaba hor imaanayn oo aayado Qur-aan aysan ka hor imaanaynin, shaygaas shay wanaagsan weeyaan, bani aadamkuna uu wax tarayo, wax dhibaataa ma lahan. Marka sidaas ayaad ku cabiraysaa. Sababta waxaa laga yaabaa in Qur-aanka si khalada loo turjumay oo turjumaan khalada la saaray, laakiin Qur-aanka meeshuu ku yaallaa, Qur-aanka meesha lagama baaba'inin, meeshuu ku yaallaa. Sidoo kaleeto kitaabadii horeeto taxriif fara badana lagu sameeyey oo maxay isbedela lagu sameeyey oo qof walba siduu rabo u fasiray. Marka wax walba iskama raaci kartid, waa inaad ku miisaantaa Qur-aanka, inaad ku miisaanta weeye. Aqwaalul culamaa sidoo kaleeto weeyaan, axaadiistu sidoo kaleeto weeyaan. Shay walba in Qur-aanka lagu beego weeyaan oo la yidhahdo Qur-aanku arrintan muxuu ka qabaa. Marka intaasaad ku xalli kartaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Allah subxaanahu jalla wacala wuxuu kusoo gebagabeeyey: ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwaas weeyaan kuwa hanuunka iyo hidaayada ku taagan waddadii saxda ahayd, waana kuwa faa'iidada helaya buu yidhi Allah subxaanahu jalla wacala. Hidaaya lagu bilaabay waana lagu soo khatimay, waa taas ah waad arkaysaan. Marka arrintuma intaan keliyaha maya, la soco. Waxaan tegaynaa suura Aala Cimraanaan tegaynaa. Allah subxanahu jalla wacala wuxuu ka sheekeeyey nimanka la yidhaha ahlulkitaab, aayadahan iyada ah oo halkan ku yaalla ad arkaysaan, aayadda 75 suuradda saddexaad. Nimanka ahlulkitaab la yidhaahdo waxay bannaysteen cid aan ayaga ahayn xoolahooda iyo dhiigooda iyo wax walba, weliba xoolahooda waa noo bannaan yihiin ay dheheen, diintanada noo bannaynaysa. Marka Allah uu arrintaas wuxuu ku dafiray oo Allah wuxuu ku radiyey, wuxuu yidhi beenay ka sheegayaan oo Ilaahay waxaas ma uusan amrin, Ilaahayna waxaas ma amro subxaanahu jalla wacalaa. Addoommada oo dhan Ilaahay baa ay addoommo u yihiin subxaanahu jalla wacalaa. Markaas wuxuu leeyahy: balaa man oofaa bicahdihi wattaqaa fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin.
Qofkii ballantiisii oofiya oo macnaha taqiya la yimaada oo mutaqi noqda, qofkaas Ilaahay wuu jecel yahay buu Allah subxanahu jala wacalaa. Idan ballanta oo la ilaalsho waxay ka mid tahay taqwaday ka mid tahay. Qofku inuu xoolaha bini aadamka iska ilaaliyo oo uusan dhicinin, maxay ahaato, ballanta uusan ka bixinin, waxay ka mid tahay taqwaday ka mid tahay. Sii soco, waxaan tegaynaa suuradda la yidhaahdo suura Bara oo suura Tawba. Sanadkii lixaad ee bictadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ama waxaan leeyahay hijradii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ayuu nabiga wuxuu heshiis kula galay nimanka la yidhahdo kufaaru Maka, in maxay ahaato caamul Xudaybiya loo baxshay heshiiskaas oo aad dulm ugu ahay nabiga iyo asxaabtiisa sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka reebay nabiga iyo asxaabtiisa inay ballantii buriyaan. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay, haddii ay idiin hagaajiyaan oysan ballantii dhiminin ayagu, dad kalena aysan idinkugu soo dabadugaanin oo dhibaato aysan idiin geysanin, ballantoodii u oofiya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa mutaqiinta ahi. Mar kaleeto waxay tilmaamaysaa taqinimadu inay ka imaanayso qofku ballantii uu galay iyo cahdiyadii uu galay inuu xajiyo. Aayadahan kasii hooseeya, aayadda toddobaad oo kaleeto, suuraddan, isla suuraddan sidaasoo kaleeto uga hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa, ay leedahay, hadday idiin toosnaadaan u toosnaada, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa maxayaato mutaqiinta ahi. Marka waxaa loo toosnaana waa mushrikiin weeyaa, waa ujeedaan. Marka mushriga haddaad heshiis la gasho ood wax kula heshiido, waxaa loo baahan yahay inaad ballantiisa kasoo baxdaa loo baahan yahay, taqinimaday ka mid tahay. Waxaan sii tegaynaa aayadda kusii xigta oo halkaana oo Allah uu ka hadlaya, suura Saad, aayaddaas 28. Rabbi wuxuu odhanayaa: am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Waa aayad cajiib ah weeyaan Qur-aanka runtii oo la yaab le weeyaan, runtiina aan aad u jeclahay aayaddan. Allah wuxuu leeyahay, kuwa iimaanka iyo camalka saalixa laga helay ma waxaan kala mid dhigi doonaa ama aan kala mid dhigaynaa mufsidiinta dhulka fasaadinaysa? Jawaabtu waa maya. Aayad kale ku jirta, suura ku jirta Jaathiya ku jirta: am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Muttaqiinta kuwa ah oo xuduuddii ilaalinaya oo wax walba sidii loogu talagala u samaynayana, ma waxaan kala mid dhignaa kuwa fujaarada ah oo aan ballantana lahayn, khaa'imiinta ah oo maxayaato dhibaatada samaynaya oo aan Ilaahayna ka baqaynin, bini aadamna aan ka baqaynin? Kuwaas miyaan kala mid dhigaa, huliya Allah subxanahu jala wacalaa? Maya. Nolol iyo geeriba aayad kale sheegaysa, aayad kale sheegaysa. Marka marnaba isku mid noqon maayaan nolol iyo geeriba. Laba arrimood oo culculus ayaa meeshan lagu xusay iyo saddex arrimood oo wanwanaagsan. Laba arrimood oo dembiya iyo saddex arrimood oo wanwanaagsan. Arrinta koowaad waa iimaanka Ilahay la rumaynayo subxanahu jala wacala, inta rumayntoodu waajibto. Arrinta labaadna waxa weeyaan saalixaad weeye, acmaalu saalixaad weeyaan, oon horey uga soo hadlay wax fara badan. Arrinta kaloo saddexaadna waxa weeyaan muttaqiin weeyaan. Taqi inaad noqotaa lagaga baahan yahay. Waxaa laga digayaa laba shay oo khatar ah, halisa, waa fasaad iyo kufri weeyaan. Fasaadka wax fara badanaan kasoo hadla isaga naftarkiisa. Fasaadkan ugu weyn waxa weeyaan dhiig bini aadan oo la daadiyo weeyaan, sharafka bini aadamka oo la banaysta weeyaan, tuuganimada weeyaan, macnaha khiyaanada iyo qishka weeyaan, qofka oo ballan khaa'ina weeyaan. Macnaha qofku waxaa loo baahan inuu daacad ahaado, inuu birul waalideyn yaqaano, waalidka uu baari u noqdo. Waxaa loo baahan bini aadam kale inuu baari u noqdo. Wax fara badan ayaan macnaha kasoo hadalnay waxyaabaha fasaadka. Dhulka inuusan fasaadina loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu noqdo qof nadaamsan oo ikhlaas iyo maxay ahatood ay ka buuxdo, taqwo ay ka buuxdaa la rabaa inuu ahaado, oo qofna uusan dhibaataynin, xayawaanna uusan dhibaataynin, dhulna uusan dhibaataynin ayaa loo baahan yahay, oo qofkaas uu noqdo qof baariyaho wanaagsan. Arrintaasaa laga digayaa fasaad. Fasaadkan ugu horreeyana malaa'igtu Ilaahay wuu u sheegay subxaanahu jalla wacala. Ilaahayo mid dhulka fasaadiya oo dhiig ku daadiyaad aad abuuraysaa hay ku yidhaahdeen. Marka halis weeyaan runtii, fasaadku halis weeyaan. Arrinta kale waxa weeyaan fujaarnimo weeyaan. Fujaarnimona hala iska ilaalisho. Fujaarnimadu waxa weeyaan waxay kasoo horjeedaa taqwaday kasoo horjeedaa, qofku inuusan marnaba xishoonaynin oosan marnaba xuduud lahayn weeyaan. Intaas waxaan kusoo xijinayaa aayad ku jirta suuradda la yidhaahdo suura Xaaqa, aayadda 48. Rabbi uu soo dhaartay subxaanahu jalla wacalaa, aayad cajiiba ayuu ku dhaartay. Waxaan u jeednay waxaanan u jeedin uu ku dhaartay Allah jalla wacalaa oo Nabiyullahi Maxamed iyo Qur-aanka uga hadlayey. Wuxuuna kusoo qatimay: wa inahu latadkiratun lilmuttaqiin. Qur'aanku wuxuu tadkiro iyo waano iyo maxayaato wax macnaha ku qaadasho u yahay kuwa muttaqiinta ah ayuu leeyahy Allah jalla wacalaa. Cajiib weeyaan. Markaan intaas weeyaan waa muttaqigu waxa weeyaan qofku inuu oofiyo shayga sidii loogu talagalay. Tusaalaha ugu fiican oo ku siinayo ku fahmi karto taqinimada waxa weeyaan, masalan qof baa wuxuu kaa dhacay xoolo kaa dhacay, wuxuu kaa dhacay 1000 shilin uu kaa dhacay, ama boqolaal kun ba dhehda aragtid, aduu tiro go-an uu kaa dhacay.
Maalinkii dambaad waxaad heshay xoolihiisii xoola ka badan oo isagu uu leeyahay aad heshay, si dadban iyo si toosa intaba. Haddii aad ka qaadato wixii aad ku laheyd wax yar oo ka siyaada, xataa hal shilin oo ka siyaada haddaad ka qaadato, daalimaa tahay. Waxaa loo baahan yahay intii aad ku lahayd inaad ka qaadato, sababto Allah wuxuu leeyahay: wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa. Midda khaladka laguu sameeyo mid isagoo kaleeta inaad samayso way kuu bannaan tahay, inaad cafiso ayaana kasii khayr badan. Tusaalaha kaleeto, qof baa candhuuf kugu tufay. Qofka candhuufta kugu tufay laba jeer inaad candhuuf ku tufto maahan. Haddaad hal mar ku tufto candhuuf kaleeto ood uga aargudato, waxa weeye dembi ma aadan samaynin, laakiin inaad cafiso ayaa ka khayr badan. Sidaasaad u fahmaysaa taqwada. Taqwada waxa weeyaan shayga sidii loogu talagalo originkiisu uu ahay inaad dhaafina la rabaa. Miisaanka oo kaleeto, kiilo waa kiilo. Haddaad kiilo u bedesho kiilaya bar aad ka dhigato, intaad qish iyo balaayo ku samaydo, taqi ma ahid, waxaa tahay daalimaa tahay ama mufsidaaba tahaba. Maxay ahaato, haddii wax lagu ammaanaysto, wixii lagu ammaanaystay in lagugu yimaado waayo. Haddii kaleeto waxaad noqonaysaa mujrimaad noqonaysaa, waxaad noqonaysaa faajiraad noqonaysaa ama mufsidaad noqonaysaa. Marka sidaas ayaad u fahmaysaa taqwadu. Mar walba Ilaahay wuxuuna yidhi ha la caabudo, Ilaahay la caabudo, waxaas waxaas ha laga haro, waxaas waxaas ha la sameeyo. Waxaas laguu sheego Qur'aanka uu kuu sheegay ama axaadiista Nabiga sugan sala Allahu calayhi wasalam kuu sheegeen, exactly sida ay kugu sheegeen u sameey. Waxna ha ku darin, waxna ha ka dhimin. Sababto wax Allihii ku abuurayoo kaa cilmi badanaa sameeyey sidaas kugula taliyey. Marka adugu waxaad samayso oo kabadbadisaa looma baahna, waxaas looma baahna. Taqwada waxay keenaysaa inaad ku ekaato wixii laguu sheegay, xayndaabkii laguu dhigay inaad ku ekaato. Markaana waxaan intusaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, meelaha aad taqwada ka heli kartaan dadka daalibul cilmiga ah oo kaleeto. Halkan waxaad ku aragtaan taqwada ayaan soo aruuriyey, 43 meelood ayay Qur-aanka kaga jirtaa, muttaqiin oo keliya weeyaan ya. Laakiin kelimadda taqwa haddaan is idhahdo Qur-aanka baar, waa ka baari waaya runtii, waa igu adkaatay, waan ku caajisay, tiradii ka badatay, aad ayay u tira badan tahay. Marka waa tan ahaa suuradda labaad aayadda labaad, suuradda labaad aayadda 66, suuradda labaad aayadda 180. Sidaasaad uga baaranaysaa. Waxaa bidixda xigaa waa suurad nambarka. Qur-aanka markaad furto ayaad aayadahaas hadda halkaas kugu yaallo oo halkaas aan kusoo sawiray ayaad baaranaysaa. Waxaa ku jirta ambiyadii ayaa ku jirta, dadkii saalixiinta ayaa ku jira. Maxay waxyaabaha ay leeyihiin, darajooyinka iyo barwaaqada iyo sida ay yihiin, macnaha marnaba caadi maahan. Waa kuwaas halkaasaad ka baaran kartaa, sidaasaad ogaa kartaa. Qur-aanku isagaa isfasiraya. Qur-aanka anuu qaabkaanaan u fasiraa, aayadda aan rabo inaan fasiro aayado ku nuucahan raadiyaa, markaasaan sii raacraaca aayaduhu waxay sheegayaan. Exactly waxaad helaysaa tilmaantii saxda ahayd aad helaysaa. Marka dadka la socda oo doonaya inay ku tadaburaan Qur-aanka, aayadahaas ayaad mutaqiinta ka raadsan kartaa. Sababta waxaa lagaga baahan yahay adiga waa muttaqi inaad noqotaa lagaa rabaa. Taqwadu waa wax culus oo tiro badan weeyaan, laakiin taqwada waxaa ka horreeya inaad muttaqi tahay adigu horta. Aayadahaas aan halkan ku sawiray ayaad ka heli kartaan. Dadka u baahan inay baaraan taqwada iyo aayadaha la xiriira oo idil ayaad ka akhrisanaysaa. Ayadoo meeshaas ku taalla aayadaha la xiriira, aayadahaasaad akhrisanaysaa, aayadahaas tilmaamayaan taqinimadu waxa ay tahay. Marka intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebangabeeyo. Haddii aan khayr sheegay, Ilahay baa waafajiyey subxaanahu jalla wacalaa. Haddii aan wax khaldayna, Rabbiga cafisi dambi dhaafaan weydiisanayaa. Walaalahana waxaan jeclahay inay maanta wax badan ka faa'iideen kelimadda taqwo la yidhaahdo, oo aad ogaateen taqwada waxa laga wado. Taqwadu waa mid Ilaahay ku xiran oo Allah subxanahu jalla wacala uu sharci iyo nidaam uu dejiyey, loona baahan yahay sida uu u sheegay exactly in loo raaco, waxna lagu darin waxna laga dhimin. Iyo mid bani aadamka dhexdiisa, taas bani aadamka dhexdiisaana layska ilaaliyo oo aad loo noqdo qof taqiya loo noqdo oo aan lagu xadgudbin bani aadamka. Intaas ayaan jeclahay kusoo idleeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.